Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay xalaqadeena lixaad ayaan soo gaarnay barnaamijkeena akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena lixaad maanta aan qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa iyo ateecitaankiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii warkiisa yeelo wuxuu geenaya ama u hogaamanaya jannada. Qofkii warkiisa diidina qofkaasi asigaa naar doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu soo diray. Waxa loo soo diray waxay tahay in la raaco sunnadiisa, la raaco jidkiisa, la raaco dhaqankiisa, la qaato ayaa la doonayaa. Haddii dhaqankiisa aan qaadan weyno, jidkiisa aan raac weyno, waxaa meesha ka baxaya muhiimadda nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Bal waajib ayay ku tahay muslimiinta dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka dhigdaan hormuud, inay ka dhigdaan. Ilan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa idinku sugan ku-dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynaayo iyo maalinta aakhirba oo rumaysan wey. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam raacitaan buu rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Ummadeyda dhammaan dhammaan waxay galayaan janno ayay galayaan. Ummadeyda dhan waxay galayaan janno ilaa man abaa, qofkii diida mooye. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha joogay intay la yaabeen bay waxay yidhaahdeen: "Waman ya'baa yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, yaa diidaayo oo janno? Waa kuma qofka janno diidaayo oo janno la leeyahay gal oo dhahayo ani janno ma rabo? Yaaway qofkaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna." Qofkii i yeelo, i ateeco, warkayga qaato, risaaladeeda qaato, sunnadeeda qaato, jidkayga raaco, dakhala aljanna, janno ayuu galayaa. Waman casaanii dakhala annaar. Qofkii i diido, sunnadeeda diido, jidkeeda diido, dariiqayga qaadan waayo oo yidhaahdo aniga ma rabo, qofkaas naar ayuu galayaa. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa soo dirsaday. Jannadan Ilaahay ayaa abuuray, naartan Ilaahay ayaa abuuray. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ayaa soo dirsaday. Waxa loo soo diray maxay tahay? Khalqigan iyo insaankan inuu jannada uu ku hanuuniyo. Insaankan naarta u socdo oo dabka ku dhacayo aan ogeyn hortooda waxaa jiro ayaa rasuul loo soo diray. Rasuulkan wax loo soo diray waxay tahay khalqigan inuu toosiyo jidka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku toosiyo, jidka jannada uu ku toosiyo, jannada uu geeyo. Hadday diidaan kabaran? Qofkii loo soo diray oo la yiri war khalqigan jannada jidkeeda kusoo toosi oo soo leexi, hadday diidaan kabaran? Ayagaa jannada tagay, soo maha? Nabigu wuxuu leeyahay: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar." Qofkii i yeelo jannada ayuu galayaa, qofkii igu caasiyena wuxuu galayaa naarta. Xadiidkan maanta anaga ayuu noo yaalaa. Nabiga calayhi salaatu uu noo sheegay, wuuna baxay, wuuna geeriyooday. Maanta annaga ayuu noo yaalaa nabigan inaan ku daysano haddaana doonayno janno. Haddii kale naartaas ayaa noo taalo. Marka aan ku dadaalno dariiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Walciyaadu billah, naarta Allah naga koriyo, jannadana Allah na siiyo.
Amiin.
Kuwii jannada ogolaadana Allah inaga yeelo, kuwii cadaabka ka fogaadana Ilaahay maaragtay ha inaga yeelo, cadaabka Allah inaga fogeeyo. Walaalayaal, ummaddaydoo dhan jannay gelaysaa, kull oo wada xaroonayaan, ilaa qofkii diida maahane. Talow wiilkaagaas adiga ah kuwa jannada galaya miyaad ka mid noqonaysaa oo ma raacaysaa? Gabadhaadaas adigana haa, kuwiinaa dhammaantiin, odaga, wiilka, hooyada haa, ma waxaad noqonaysaan kuwu dhahaya xabiib sala Allahu calayhi wasalam kulli ummadeyda jannaday geli, anaana hogaaminayo, way soo raacayaan? Mise waxaad noqonaysaa kuwa diida, ilaa man abaa, ilaa qofka diida maahane? Talow ma kuwa haraya oo Ibliis iyo shayaadiin la harayaad noqonaysaa, mise kuwaasaad noqonaysaa? Dhammaan waa ogahay waxaad leedihiin ilaahooya inaan ka harin, ma rasuulkaa laga hari karaa? Waad ka haraysaan, waad ka haraysaan. Gadaal xadiiska fiiri, yaa diidaya marka la yiri rasuul Allow Wuxuu yidhi qofkii i ateeca, i ateeca macnaheeda maxaa waaye? Dee hadalladayda maqla. Waxna waan idiin diiday, waxna waan idiin ogolaaday, waxna waan idin amray, waxna ka haraan idin iri. Qofka warkayga samicnaa wa atacnaa dhaha, aniga ku dayashaan mudnahaya igu dayda, haa, kuwaas ayaa i raacaya, kuwaasaa jannada galaya. Laakiin kuwa hadalkaygii diiday, ha, faqad abaa, way diideen. Waman casaanii faqad abaa. Kii i caasiya, hadalkayga qaadan waaya, wixii aan iri qofka diida, dee wuu i diidi kaa, macnaha jannana ma gelayo, janno ma rabo. Madax yarashadaada, madax yarashadaada yaanay kuu sababin inaad ka mid noqotid kuwa diiday ya ee jannadii ka haray, ee shayaadiinta la haray. Dhegaha aad duranaysid, wiil yahow, silsilada aad qoorta ku xiratay, maaragtay, timahan fooda dheer leh, waxaan aad gadaal aad baraarta samaysatay, timaha aad tidcatay sidii dumarkii, ogow rasuulka raalli kama aha, wuuna diiday. Yaani kuu sababin. Waad nooshahaye, ka laabo maanta, ka laabo oo timahaaga sin, silsilada fur, dhegaha bixi. Waxaan sida nin waalan yaa gacmaha aad ka buuxsatay, xarkahi aad ku xirxiratay, war waxaan dumar baa isku qurxiyee, fur, ha iska fur. Timahana sinoo xiridda ka daa, wada jin jin ka wada dhig. Ha tidca jooji iyo dabidda iyo rastaha jooji, ha iska ilaali. Maanta waad nooshahay, wallahi xadiisku waad maqlaysaa, xadiisku waa saxiix. Ilaahay aynu ka cabsano, ha yaynan noqonin kuwa jannada diida. Ha ficilkeennana waa ku diidannahay jannada, afka iyo qalbigana waa ka rabnaa. Lama rabo sidaas. Allah idan barakeeyo. Arrinku maanta ikhtiyaarka gacmeheenuu ku jiraa, inaan jannadaasayto gallo iyo inaan diidno. Maanta ayaa la rabaa. Markaan dhimanno garana maysaan waqtigaad dhimanaysaane. Waxaa waaye ikhtiyaarku waa idinka tagayaa. Waxaa un dhacaysa rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Shalay waa dambeeya, saacaddii celi, haddaan timihii soo qurxinayaa, soo simayaa, silsiladii furayaa, dhegihii bixinayaa, dharkan dumarkii aan xirnahay siibaya, haddaan gabar ahayna dharkan wiilashaan siibaya, timahan aan gaabsadee sidii wiilashii aan adkaystaan daynayaa, timo gabdheed baan yeelanayaa, waan xijaabayaa jirkayga, niikada israaca waa joojinayaa. Waa waqti calaacal uusan waxba taraynin. Gabar yahay iyo wiil yahow, waa idinka wallaahi garan maysaan waqtigaa dhimanaysaan. Walaalihiinaan nahay, waan idiin naseexaynaynaaye, ku dayda xabiibkiina sal slam oo warkiisa qaata. Idaylkiin Allah inaga yeelo kuwuu ku dayasho ugu sugan yahay xabiibkooda sala allahu calayhi wasalam. Xalaqada toddobaad intaynu isaga imaanayno habeen dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullah.